Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashin Amina Laka Official, ummadda Soomaaliyeed waan idin salaama. Gobonimadooyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobonimadooyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gadoodii, ciilkii gadoodii, anadiyo gaysayo cadawgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii gaysayo cadawgii qabteene. Gawraaratiisa geerida disha gedka haboon gabraaratada gumaysiga dhuunta gedka haboon gabriisa isha horseeda geerida disha gedka haboon gabraaratada gumaysiga dhuunta maanta gedka haboon. Gobonimada waa lago godka akhiriyo ilka loo galaa geedka haboon. Gobonimada waa lago godka akhiriyo ilka loo galaa gowracatana geedka haboon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa horta tacsi inaan u diro reer Laasacaanood. Waxaan rabaa inaan ka hadlay, haddii Ilaahay yidhahdo, arrinta Laasacaanood ka taagan, xaqdarada Laasacaanood lagu sameynayo, xadgudubka ummadda muslimiinta lagu sameynayo, gardarada caddaanka geed loogu soo gabanayn iyo waxa loo geysanayo masaakiinta halkaa degan iyo bulshada halkaa degan ee Soomaaliyeed ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, horta waad ogsoon tihiin cid walba oo Soomaaliyeed halka ay degaan iyo deegaan ay ku leeyihiin, iyadoo la ogsoon yahay cidda duulaanka ku noqota ama ku timaada ee isku dayda in xilligan la taagan yahay ay u gumaysato kuna iskuna daydo inay u qabsato si xaqdara ah, iyagoo ku qasbaya mabda'ooda ah waan go'aynaa. Soomaaliyay, gardarada caddaanka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay aragto intooda badan, ee aan bulshadii intooda badan ay xaqiiqda halka ay sarta ka quruntay aynan ogeyn, ama ummadda Soomaaliyeed ee xaqdarada lagu dilayo, loona dilayo Soomaali ahaan, loo dilayo in Soomaaliya lagu kala gooyo magacooda, dhiigga Dhulbahante ee dhulka ku daadanaya waxa uu daadanaya waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed aawadood, ma aha wax iyaga u gaar ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad ogaataan ama aad dareentaan ama aad fahantaan Dhulbahante waxa maanta dhibaatada loogu geysanayo. Dhulbahante waxaad aaminsanahay dad badan inay yidhaahdaan mar walba Dhulbahanta iyagaa isdilaya ama Dhulbahanta iyagaa kala qaybsan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ummadda Soomaaliyeed su'aal ah: yaa israacsan? Qabiilka keliya maanta Soomaali ku dhex jirta ee israacsan ee aad dhihi kartaan 100%, 100% waa walaalo isku mabdaa, waa inaad ii sheegtaan. Isaaqan kusoo duula ee Somalilandna miyaanan ahayn kuwa qabiilada u kala qaybsan? Miyaynan ahayn kuwa maanta Garxajis gooni ka dhigay, kuwa isa soo dilay ee Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo habalkaa habalkaa isku dilay? Miyaynan ahayn? Qabiilada Soomaaliyeed intooda badan way isdilaan, wayna heshiiyaan. Ummad Soomaaliyeed bay la mid yihiin ummaddan Dhulbahante.
Dhulbahante dhexdooda ma aha waxa maanta isdilaya. Yes, dagaalo way dhacaan, marmarna way isdilaan, laakiin maanta dagaalka lagu samaynayo iyo xaqdarada lagu dilayo ee dhiigooda lagu daadinayo waxa weeyaan idooro aan ku dile, aan ku dile, idooro weeyaan. Ta kalena Soomaali weyn way og yihiin halka ay Dhulbahante ka taagan yihiin mabda'a Soomaalinimo. Dhulbahante dhiigga uu u daadanayo, uu u daadinayo Soomaali weyn ayagoo dareensanayn. Waxaan arkayaa eedo la saarayo oo laleeyahay Dhulbahanta oo idinkaa halkana iyo idinkaa halkana, iyadoo loo kala qaybinayo labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Waxaan aaminsanahay qabiilo badan oo Soomaaliyeed inay kala qayqaybsan yihiin. Qabiilada kala qayqaybsan waxaa ku jira Majeerteen, waa ku jira bari ninka kasoo jeeda ee laleeyahay Hebelkaa Dhiyaano, waa kii la dagaalamaya madaxweynaha Puntland. Majeerteen bay isla ahaayeen haddaanan khaldanayn. Muxuu ahaa Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo odaygan laleeyahay hadda meesha haystay Muuse Biixi, inta jeer ay isdileen iyo inta jeer ay iska soo horjeesteen waa la ogsoon yahay. Saaq bay isla yihiin iyaguna. Galmudug Habar Gidir oo dhan ma laha, Sacad baa leh haddaanan khaldanayn. Muxuu ahaa Muqdisho saasoo kale loogu kala qaybsan yahay. Ogaadeen sidaasoo kale, muxuu ahaa DDS iyo ONLF iyo adduunyo u kala baxaan. Marka ummadda Soomaaliyeed qabiil kastaaba inta badan wuu kala qaybsan yahay. Waxa Dhulbahanta ku gaarka ummadda Soomaaliyeed ay ku arkayaan oo leeyihiin Dhulbahanta idinkaa sidan, idinkaa kala qaybsan, sidaad idinku israacsan tihiin ama idinku 100% isku tihiin, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan isku wada xidhan yihiin ayaad u hadlaysaan. Horta ummadda Soomaaliyeeday, Dhulbahante yes waa leeyihiin, muxuu ahaa horgalo waa leeyahay. Isaaq baa lahaan jiray. Maalintuu SNM samaysanaya waxay u bixin jireen dhafoorqiiq, ninkooda xun dhafoorqiiq bay u bixin jireen. Dhulbahantana saasoo kale ninkooda xun horgalay u bixiyaan. Horgale labada dhinacba wuu aaday, Puntlandna wuu aaday, Somalilandna wuu aaday, danihiisu u aaday. Uma u aadin danaha Soomaaliyeed ama danaha Dhulbahante uma u aadin. Dhulbahantana uma danaynaya. Hadduu Dhulbahante u danaynaya maanta dhiigga Dhulbahante saa u daadanaya ama dhalinyarada la dilaya ayuu difaaci lahaa. Marka inaad nagu fiirisaan oo tidhaahdaan nimanka muxuu ahaa horgale ayaa Dhulbahante muxuu ahaa u kala qaybsan yihiin, taasi waa khalad. 10 qof oo khaldan in ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan, Laasacaanood ku dhaqan, lagu dilo aawadood ama lagu bahdilo ama la yidhaahdo waxba laydinkuma qaban karo, horta taasi way gafa idinku tahay ummadda Soomaaliyeed. Dhulbahanta waxaa lagu haystaa Somaliland ha go'do oo Soomaaliya ha ka go'do. Waxa keliya u harsan waxa weeyaan Somaliland waa la ogsoon yahay, macnaheedu waxa weye waa dhulka Soomaaliyeed. Maadaama dhulka Soomaaliyeed ay tahay, waa la wada leeyahay, waqooyi bay ku taalaa. Soomaaliya markii 60kii lasoo noqonaya laisku darsanaya labada calan, Soomaaliya iyo Somaliland baa la kala ahaa taariikhiyan marka la eego. Somaliland Laasacaanood inay ka tirsan tahay waa la ogsoon yahay dhul ahaan, laakiin mabda ahaan kama tirsan oo shaqo iskuma laha. Maadaama mabda ahaan ayna ka tirsanayn, ayna rabin Soomaaliya inay kala go'do, Dhulbahantee waa dadka keliya ee Soomaaliya isku xidhaya. Haddaad ogtihiin haddii kaleba, mar horey Soomaaliya kala go'i lahayd haddii Dhulbahanta ay raaci lahaayeen Isaaq. Hadday raalli ku noqon lahaayeen maalmihii ugu horeeyey ay muxuu ahaa Somaliland gelayeen, haddii ay raalli ku noqon lahaayeen, Soomaaliya maanta Soomaaliya ma ahaateen. Waxa dhiigooda u daadanaya ee u baaba'ayeen bila hubka looga dhigay ee labada dhinac loogu kala qaybsanayo, marna Puntland ay u jiidanayso, marna Somaliland ay u jiidanayso, macnaheeda waxa weeyaan ina iyagu horta muhiimadda ugu weyn ay Dhulbahanta yihiin. Aasaaska Soomaaliyeed ama muxuu ahaa nolosha dalka Soomaaliya ay ku xidhan tahay ayay Dhulbahanta yihiin. Dhulbahante waa taalo Soomaaliya dhex taala, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Waxa weeyaan dadkani waxa ay ku dilayaan isoo raaca. Caalamkiibaa waxay yidhaahdeen haddaad rabtaan Somaliland inaad go'daan ama aad noqotaan waddan gooniya, dowlad gaara aad noqotaan, waa inaad isku keentaan intii waqooyi idila deganayd. Waqooyi waxaa la degan oo Somaliland meesha la yidhaahda isla wada leh waa Isaaq, waa muxuu ahaa nimanka la yidhaahda Gadabiirsay, waa Warsangeli, waa Dhulbahante iyo Fiqishini. Run ahaantii taariikhda aad uma aqaano, siyaasaddana kuma wanaagsani, laakiin intaan ka aqaanaa intaasa. Fiqishini xitaa waa degaan waqooyi oo waa muxuu ahaa dad kasoo jeeda Somaliland. Intaasoo dhan intooda badan maanta way ogolaadeenoo waxaan odhan karaa maadaama aan la hadal hayn, Warsangeli oo hadalkiisa ma maqlaysaan, Gadabiirse hadalkiisa inta badan ma maqlaysaan, Faqashini intooda badan ma maqlaysaan. Waxa keliya la maqlaya ee madaxa ruxruxaya weli ee dagaalamaya ee diidan ee aan muuqaalkooda aan weli baabi'in waa Dhulbahante.
Dhulbahanta waxa uu diidan yahay waxa weeyaan in Soomaaliya kala go'do. Qabiilada kale aan sheegay oo dhanna way diidan yihiin, laakiin intooda badan waxa loo arkaa horta keena xun anagaan qarin. Anigu maanta waxa weeyaan gabadh Dhulbahantaana waan idiin sheegaya qabiilkayga waa la tacaarafu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa sheegay in la isku garta qabiilka. Gabadh Dhulbahantaa baan ahay, caruurtaydu waxa weeyaan waa Isaaq. Isaaq iyo Dhulbahanta waa walaalo wada dhashay, waa dad macnaha qabiilada Soomaaliyeed waxaan odhan karaa waa qabiilka isugu badan ee walaalnimada iyo tolnimada iyo xididnimada isugu badan yihiin. Haddana maanta waxay iskaga nacab yihiin ma jirto, waayo nacaybka waxaa keenaya Somaliland oo le waan go'ayaa ee Dhulbahanta ay soo raac. Way ogsoon yihiin Dhulbahanta inayna ka go'i karin, way ogsoon yihiin inayna ka maarmi karin Dhulbahanta, waayo caalamkiibaa wuxuu leeyahay intii waqooyi idinla deganaydba ma wadaane, goormaad idinku dowlad noqotaan? Marka see dowlad ku noqon kartaan? Waqooyi dadkii idinla deganaa oo dhan meesha kuma jiraan. Marka kaararkan maanta Dhulbahanta la qoranayo ee loo qoranayo in maaragtay laga dhigo diiwaangelin ee safka loo gelayo, macnaheeda ma aha siyaasadda Somaliland iyo wax ku salaysan ma aha. Waa arrin ka weyn oo la rabo in caalamka loola tago oo la yidhaahdo waa kanoo Dhulbahantaa nala socda. Qoraalada horta iyo kaararkan xunxun ee lala wareegayo horta waa inaad joojisaan. Siyaasad kale Somaliland taqaanaa oo ah inay intay deegaankooda dadkooda kasoo duubto ummadoodii oo saf ugu jira kaararka inay qaataan ama calankooda wata ay ku tilmaamaan oo yidhahdaan waa Dhulbahanta ama waa Laasacaanood, muxuu ahaa, Laasacaanood bay dadkani kaararka qaadanayaan, taasoo ummadda bulshada Soomaaliyeed maskaxdooda lagu bedelayo, laleeyahay Dhulbahanta xaggee loo raaca. Waxyaabaha badanaa Soomaalidu ay mar walba Dhulbahanta ku qabsadaan, waxay arkaan dadkii oo marna dagaalamaya marna saf ku jira. Dadkan safka ku jira Dhulbahanta ma aha. Waxaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo siyaasadda meesha ku jirta waxay tahay dadkan safka ku jira waa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayay kasoo sawirayaan videoga. Annaga lama joogno, halkaasay kasoo galaan inta badan. Ma aha Laasacaanood oo dhiiggu sida maanta ku daadanayo ood arkaysaan dagaalka ka socda. Dadkan safka gelaya ee u gelaya inay kaar ama qaataan ama isdiiwaangeliyaan oo isqoraan, iyagoo isku qoraya doorashooyin inay ka qayb galaan, habeenkii xalay tegay Dhulbahanta ma aha. Calankan dadka wataa Dhulbahanta maaha. Calanka Soomaaliya ayaa ka dhex taagan Laasacaanood. Waadna aragteen calanka in mar walba xitaa doorasho Muqdisho markay ka dhacayso calankaas inay la soo baxaan reer muxuu ahaa Sool, waad ogtihiin. Maantana calankii Khaatimo uu ka taagan yahay. Gardaradana caddaanka ee culummada laftirkooda ay arkayaan, culummada Somaliland, waad ogsoontihiin xaqdarada iyo dulmiga meesha ka socda. Inaad ka hadashaan, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqdaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa. Waayo ninna gurigiisa inta loogu yimaado ma aha in lagu yidhaahdo waa lagugu gumaysanaya. Waa dagaal xaqa weeye dagaalkan. Anigu qabiili ma ihi, qabyaalad igama aha, ummad Soomaaliyeedna ma raba dhiigoodu inay daataan, laakiin diinta diidaysa inuu qofka gurigiisa iyo ubadkiisa iyo noloshiisa badbaadiyo idinkaan idin weydiinaya. Waayo Laasacaanood dagaal baa loogu yimid, gardaro cad baa loogu yimid, aan geed loogu soo gabanaynin. Laasacaanood Hargeysa ma ay tegin. Reer Laasacaanood Hargeysa intay tageen maysoo duulaan ugumay tegin. Berbere intay tageen duulaan ugumay tegin. Burco intay tageen duulaan ugumay tegin. Waxa ay joogaan waa deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo caasimadoodii bay dhex joogaan. Caasimadooda inta loogu yimaado in lagu yidhahdo waa lagu gumaysanayaa, qalinkana qaado, qoraalkana qaado, kaarkana isqor, doorashadana ka qaybgal. Horta Maraykan ma joogno, dowlad caalama oo xoog laho, awood laho, intaa awood u leh oo dadka Soomaaliyeed sanka u duri kartaa horta ma tihidin. Somalilaney ma tihidin. Waxaad tihiin dowlad yar oo muxuu ahaa weliba dowladnimo aanan u qirsanayn oo caalamka aynan aqoonsanayn. Weligiin inta ay Dhulbahanta nool yihiinna habeenkii xalay ahaayoo tegay inay Somaliland aad go'daan ku seexan maysaan, kuna soo kici maysaan, ma go'aysaan, mana go'i kartaan. Soomaaliya waa Soomaaliya. Dhiigga maanta daadanaya siduu u bilowday buu noqonaya. Dhaaxay Dhulbahanta aamuseen, dhaaxay Dhulbahanta muxuu ahaa dugsadeen dulinimo. Haddii horgalo idinla socdo, hadduu qurunla idinla socdo, hadduu muxuu ahaa mid aan iimaan lahayn idinla socdo, dadkii Soomaaliyeed way arkayaan xaqdarada aad samaynaysaan. 5 jir baa toogateen, 5 jir. 5 jir muxuu siyaasad ka yaqaanaa? Bal 5 jir muxuu siyaasad ka yaqaanaa? Ummadda Soomaaliyeed ee dhiigga maanta xaqdarada ku daadanaya wada daawanaysaan ee u daawanaysaan. Waryaa, Dhulbahanta ma ay tegin Laasacaan, muxuu meesha la yidhahda, ma ay tegin Berbere, may tegin Berbere, may tegin Hargeysa, may tegin Burco, may tegin. Idinkuma ay imanin, idinkaa deegaankooda ugu yimaadeen. 20 sannadood baa xaqdaro aad ku haysataan. Dhulbahanta waxaa halkaa dhigayna waxay ahayd Soomaali weyn aawadeed. Marnaba ma ay samaysan siyaasad, ma ay samaysan.
Marnaba madax gaara ma ay samaysan, marnaba maamul iyo jabhad ma ay samaysanin. Markii horena Siyaad Bare iyo dowladda ayay mar walba la jireen oo lagu caayi jiro oo la odhan jiray askar baa u tihiin. Waxa lagu caayayay dalkooda ay daacadda u yihiin baa lagu caayi jiray. Maantana markii ay deegaankoodii kusoo noqdeen, dagaalkii markuu dhacay 1990gii, markuu dhacay 1991, nin waliba qabiilkiisii iyo dadkiisiibuu u galay. Dhulbahanta wuxuu u galay oo uu wax la samaystay oo uu maanta tiirka iyo waxay ku faanayaan Ma Jeerteen. Ninka la sameeya waa nin Dhulbahantaa. Puntland bay samaysteen, maadaama qabiil walba halkoodii uu tegey, maadaama Puntland ay la samaysteen. Markay arkeen Puntland sida loola dhaqmaya iyo sida ay u galayaan, muxuu ahaa, nimanka Majeerteen siday u galayaan Dhulbahante, ayay haddaba waxay eegeen dhanka waqooyi, maadaama waqooyi ay ka tirsan tahay Laasacaanood iyo Buuhoodle iyo deegaanada Dhulbahante oo dhan ay ka tirsan tahay. Waxaan markan haddaba ay ku darsanaynaa Somaliland, maadaama ay dhulku Somaliland yahay. Saasaa la idinku yimid maalintii la lahaa laayaa garaad, uu idinku lahaa garaadka. Garaadka macnihiisa laayaa garaad waxaad u sharaxdeen inuu isaga doortay oo uu idinku doortay doorashada aawadeed. Markaad SNMta markaad gelayseen, muxuu ahaa, shirkii gol Khaatumo ee Khaatumo, magaca Khaatumo halkaa looga soo baxay, waxaad ka dhigteen inuu garaadka idinku doortay inaad idinku kala go'daan oo Soomaaliya ka go'daan. Laayaa garaad kelimadda halkaasaad u sharxdeen mana ay ahayn. Laayaa garaad markii la lahaa waxay ahayd in waqooyi ahaan Soomaali annagoo ah oo waqooyi ahaan isla wada leh inaan markaas Soomaaliya markaa wax ku darsano. Sidaas ayaa loo lahaa markaa uu lahaa uu garaadka hadalka loo yiri laayaa garaad. Waxyaabaha uu ogolaaday ayay iyagu markaa yidhahdeen laayaa garaad, macnaha taa ma ogolin. Waxay rabeen inay marsiyaan mar walbaba kala go'a Soomaaliyeed, halkaasuuna ka diiday garaadka. Waxa weeyaan maanta 10-ka nin ee horgalaha ah ee iimaanka beelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay inay abubalwad yihiin, qurun yihiin, la haysta yihiin, Soomaali uma muxuu nimanka la yidhahdo Dhulbahante uma baaba'ayaan. Dhulbahante waa kacay, waa siduu ku kacay. Ballan waxaan ku qaadaynaa anigu horta run ahaantii Ilaahay subxaana wa tacaala horta marka hore waxaan u baryayaa ummaddaa Ilaahay inuu kala qaboojiyaan. Rabbi Ilaahay uga baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Somalilandta la sheegayo inay nabad dhulka uga baxdo, waayo xaqdarro, xaqdarro, xaqdarro lama dugsado, dulinimo lama dugsado, dulinimo lama dugsado, dulinimo lama dugsado, lamana dugsan doono. Waa qaldan tihiin reer muxuu ahaa Somaliland. Ummadda Ilaahay walaalaha walaalihin weeye, waa ree abtigiin, waa idin dhaleen, habaryar, eedo, abti, wax walba idin yihiin. Ummaddan aad laynaysaan, qabiilka Soomaali isugu guurka badan ee isugu muxuu ahaa walaalnimada ay ka wada dhexayso waa Isaaq iyo Dhulbahante. Inaad dadkan ka daysaan xaqdarada aad ku dilaysaan, haddaydin ku daynina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahante dulinimo dambe inuuna kusii jirayn. Waa wallaahi waa la kacaya. Ummadda Soomaaliyeedna ballan waxaan ka qaaday inay xaqa u heliyaan oo arkaan mooyaane hadday ku fiirsadaan ummadda. Horta wax Daarood la yidhahdana kuma jiraan Dhulbahante. Dhulbahanta maanta waa madi. Ninkii la yidhahda Saadaam Xuseen baa wuxuu yidhi berigii sabca khaliij baa jiray, toddobada khaliij baa jiray. Markuu arkay gaaladu sida ula dhaqmayaan buu yidhi, "War ila dagaalama khaliijkow." Markaasay yidhaahdeen, muxuu aha, kula dagaalamay. Markaasuu yidhi, "Madi baan ahay, lix gabdhood baa ila dhashay," isagoo lixda kale khaliijka ka hadlaya, Sacuudiga iyo ka hadlaya Imaaraadka iyo muxuu ahaa Kuwait iyo Gadar iyo Baxrayn iyo Cumaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ee xaqdarada waad aragtaana u hiilaya Dhulbahante. Dhulbahanta fadhiga saad uga kacdeen, dib dambe dullinimaha u qaadanina, ha ku noqonina raadkii hore, idinkaa ka sarrayn doona, waayo gurigiina laydinkugu yimi. Xaq weeya dagaalkani, dagaalkani xaq weeyaan, waa dhiig xalaal ah weeyaan, waayo gurigaaga iyo maalkaaga badbaadsaa lagu yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.